الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacaano wanaagsan. Sida aan ku ballannayba, caawa live-ka waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maalmahan marti noogu ahaa, annagoo ka faa'iidaysanayna aqoonta uu leeyahay dalka iyo waayajoogna ah, ayaa caawa marti noogu ah wareysiga naga caawa live-ka caawa page-keyga. Marka waxyaabo fara badan ayaan isweydiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ay ugu horeyso qadiyadda gabadha la yidhaahdo Sacdiyo oo aan ognahay in lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Waxaanu ka hadli doonaa arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga dhawaaqay oo uu leeyahay horumarka Xamar ka jira iyo daaraha qurxoon la dhistay, oo qodobka labaad noo ah, iyo qodobka saddexaad oo ah kan ugu dambeeyan kusoo qatimi doono xaaladda Galmudug ayaan kusoo gabagabay doonaa. Waxaa marti noogu ah Profesor Maxamed Faarax oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dalkana kasoo shaqeeyey, xog ogaal u ah wax badan, xog ogaal oo dadkii asalka ahaaye hore ee reer Muqdishona ah. Professor, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Waxaan rabnaa, annagoo ka faa'iidaysanayna caawa waktigaaga qaaliga ah, inaad ugu horeyn aan ka warbixisid iyo sida ay kuula muuqato iyo sida aad u arkaysid xarigga dulmiga ah ee gabadha miskiinta ah ee Sacdiyo ee mataqaanaa lagu xukumay maalin dhaweed maxkamadda lagu xukumay. Arrintaas iyada ah sideed u aragtaa? Bal warbixin naga sii.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka na daawanaya iyo kuwa dib naga daawan doonaba, dhammaantiin waa salaamayaa. Intaa kadib, gabadhaas miskiinta Sacdiyo Macalin Cali la yidhaahdo oo shalay la xukumay, horta asalkaba gabadhaas waa gabadh dhalinyaro ah oo sabool ah oo intay wax baratay waxbarashadeedii shaqo ku weyday, Xasan. Marka waxbaa yari, cod baa yari, Xasan, cod baa yari kale oo disturbance.
Maya, maya, wax yaraya ma laha, wax yaraya ma laha.
Ya.
Wax yaraya ma laha.
Qajacma. Marka waxaa yeeshaa, gabadhaas waa gabar agoon oo aabeed joogin, waa gabar da'yar, waxna baratay, shaqana weyday, oo dalka shaqa ka weyday, aqoontii wax shaqa ku weyday. Waa gabar ilmoole iyo carruur haysata oo fakri ah, sida muuqatana aan dad ayna oo la dhashay wiilal iyo walaalo ilmo adeer aan lahayn oo aan qaraabo lahayn, sababtoo ah waxaad garanaysaa gabar dumara oo maanta bajaaj ku shaqaysanaysa, weliba bajaaj kee ah ku shaqaysanaysa, khatarta ay wajihi karta waa ujeedaa. Khatarta bajaajka badanaa ragaa raaca waa halis waaye. Habeen la shaqeeyaa, niman soo raacay baa ijaaran kara, wax kastay gabadha u geysan kara dhibaataa. Gaba halistaas marka gabar ku jirta, haddii ay walaalo leedahay, rag loo isha leedahay ama ilmaadeer leedahay, uma fasaxeen inay ka shaqaysteen shaqaas, shaqada rageed oo adag uma ogolaadeen. Way ka qaban lahaayeen, sharci u abuur lahaayeen oo dumarku ka bixi kareen samayn lahaayeen. Intay isu tagaan oo qaraabada isu tagaan oo qaraabadu ay mataqaanaa wax isku daraan, ayay waxay samayn lahaayeen shaqa abuur. Marka waxay muujinaysaa taasoo gabadhu aysan lahayn wax rag ah oo ilmaadeer la ah ama walaal ah oo gabar ehelkeedu uu kooban yahay ayaa muuqata. Marka qofka noocaasa ah oo ilmooley ah oo ilmo nuujinaysid ayaa codka yiri.
Halo, isku
Waxaa marka ayaa jira ha ama codkaa diidanayo waxaa yiri. Marka gabadha marka noocaasa duruufta u geysay inay mataqaanaa ku shaqaysato bajaaj kira ah ayaa ayay ahayd. Marka bajaaj kira ahayd iyadoo shaqaysanayso, waa kiro iyadoo male biil ay ka rabtaa, nolol ay ka rabtaa, kiriya ka bixin lahayd, shidaal bay gadan lahayd, wax kasta ku bixin lahayd. Marka shidaalkii baa qaaliyoobay, dagaal ka dhacay Bariga Dhexe awgeed shidaalkii baa qaaliyoobay.
Waa sax.
Soomaalin garan.
Marka shidaalkii qaaliyoobay, weligeed shidaalkaas qaaliyoobay ka hor gabadhaan lama maqal. Saxiib bajaaj waxaa lagu bartay shidaalka qaaliyoobay oo ayada saameeyey, shaqadeeda saameeyey, dhaqaalaheeda saameeyey, ayaa wuxuu keenay in ay soo banaan baxaan ayada iyo dhalinyaro kale oo rag ah. Markaas maadaama gabadhaas gabar wax bartay ay tahay oo gabar aftaan ay tahay, iyadaa loo gashay inay hadasho, loo gashay oo u hadasho dhalinyarada u hadashay. Sidaas darteed ma taqaannaa gabadhii hadalkeedii ayaa la dowladda qoonsatay. Dhalinyaradaas marka waxay ka hadlaayeen waxyaabo dhab ah oo jira ay ka hadlaayeen, oo waxaas wax caalamka dhan ka jira waaye, waxay dowladdu keenta maahan.
Waa sax.
Waa dhibaato guud oo adduunka ka dhacday oo dagaalkii gacan ku keenay oo ma taqaannaa marinadu xirmeen oo shidaalkii qaaliyoobay ayay ka banaanbaxayeen. Weliba wax Soomaali u gaara ama dowladda u gaara ma hayaan, wax guud oo adduunka ka dhacay. Marka banaanbaxaas ayaa dowladdu sax u maaraysay oo ay dowladdu waa dowlad xasaasiyad qabta oo adkaysi aan lahayn oo wax kasta oo xorriyadda dadka dhibsanayso. Marka intay arrintaas dhigata, arrintaas waa arrin caalamiya, Soomaaliya waxa ku gaara ma ahan. Annaguna ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa waxa kaydka hadda yaalla oo aan lacagta qaaliga ku imaan inay raqiisiyaan oo ummad u naxaan aan wax ka qabanayna ay dhihi lahaayeen. Intay arrinta xalin lahaayeen, intay dadka ka garab bixi lahaayeen, waxay doorteen dowladda doorteen inay gabadhii eedeeyaan raggi oo dhahaan dadkaas amniga Muqdisho ay halis ku yihiin, ay khatar ku yihiin, ma taqaannaa waa soo ijaartay, waa la dhex hadlayaa, mucaaradkaa wada. Waa kii Macalin Mahdi la yidhaahdo oo aad ugu handaday, aad u bootay oo weli ammaankay ku dhib ku yihiin, qarax iyo waxay u haysaan howlahaas aan loo baahnayn waa kii gaar. Marka maadaama ay dowladdii arrintaas saa u maaraysay, gabadhii ka hadlaysay dhibaato ayada taabatay oo shaqadeeda taabatay oo dhiba ka hadlaysay, dowladdana jawaabta laga filaya mid ah ay keentay, gabadhii waa la fogeeyey, waa la colaadiyey, waa laga daba qalishay, mucaarada la yidhi. Ayadoo marka waxay bilowday hadalla isku difaacaysa bilowday oo ay ka mid tahay inay ma taqaannaa gabdhaha madaxweynaha la mid tahay oo xuquuqda inay leedahay, ayadoo weysay, ayadoo xuquuqdii gabadha madaxweynaha weysay in ayada sii bacsanayo, in shaqadii ay weysay, shaqada ay sabab u tahay shaqadii qabiil lagu qaadanayo oo gobolka madaxweynaha qabiilkiisa buuxaan ayay sheegtay. Dhammaan waa hadallo dhaliila oo siyaasi oo aan shaqsi ahayn ayay isticmaalaysay gabadhaas mushkilinta. Gabadhii marka waa la xiray, waa la xiray, waxaa lagu xiray ma taqaannaa hadalkii baa lagu xiray ay sheegtay, maxkamad lama geeni, waa iska hagaajistay. War maxaa la baaraha, maxaa lagu maqan yahay? Dembiga mala sheego gabadha ay gashay. Macnaha dembiga ay gabadha gashay wax weyn maaha, wax baartaa u baahan maaha, waa waqti u baahan maaha. 77 maalmood ee qaata baaritaan gabadhaas
77 maalmood.
waxay muujinaysaa
Haye. Waa
ayaa waxay qaadatay gabadhaas kiiskeeda loo diyaarin ayay qaadatay.
Waa gartay.
Kiiskeeda bal kiiska la raadinayo muxuu yahay? Meel faqaare ka hadashay, dhibaatooyinka sicir bararka ka hadashay, meel faqaare ka hadashay, shaqlaale ka hadashay, meel faqaare ka hadashay, eexda ayay ka hadashay, shaqada dowladda iyo loo kala badan yahay.
Waa gartay.
Wax la baaro oo kiis laga baara ayaa meesha ku yahay.
Waa
Qofka waxna ma isa xadin, waxna ma isa dilin, qofna ma isa ahayn, shaqsi ma isa ahayn. Calaa kulli xaal garsoorihii oo nin damiir laha ku soo aaday hore wuxuu yidhi wax aan ku hayo dembiga gabadha ma leh.
Waa gartay.
Waa la marka markii la soo fargeliyey, waxaa la xabsiga lagu celiyey, muddo la bedelay, dib loo bedelay, garsoore kale oo madaxweynaha soo xushay sida la sheegay oo qaraabada madaxweynaha ah ayaa waxay gabadhaas karton. Marka gabadhaas markay banaabaxayso ka banaabaxayso shidaalka kacay kadib, waxaa dhacay dhibaatooyin badan dhacay oo mucaarad ka kacay oo banaanbaxyo dhacay oo rabshado dhacay oo dad badan qeylsheen, dad badan hadleen, lagu dhiiri waayey. Marka waxay kaliftay gabadhii in laga dhigto cabsigelin laga dhigto gabadhan xorriyaddeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Waxaa loo isticmaalay dadka awoodda leh, qabaa'ilka awoodda la xiri karin, in lagu cabsiyo ayada, maadaama aysan hadda aan waxba looga baqayn oo aan laga cabsanayn qabiilkeeda. Waxaa la bilaabay in laga dhigto wax lagu cabsi geliyo dadka kale oo qaylinayo oo qabiiliga ah oo laga aan soo qaban karta oo haddii la qabto dhibaato ka dhacayso. Waxaa laga dhigta tusaale, waa la xiray, 3 sano lagu xukumay oo xitaa la oqonin oo kii hore kiiska dacwa waaye, qiil waa waaye lagu xiray kii hore, kii dambe qaraabada ayaa helay 3 sano. Qiilku wuxuu yahay gabadhan waxaa lagu quusinayaa dadka kale ee qaylinaya oo oo lafweynta ah.
Haye.
Gabadhaas marka waxay tahay taas, marka taas waxay keenaysaa gabadha marka arxan darrada meesha waxaa ka muuqata arxan darro. Gabar yar oo ay dhashay oo ay nuujinaysa ayaa jirto, hooyadaa jirto oo mataqaana
Oo weliba gabadheedu waxay jirtaa hal sano, hal sano jirtaa gabadheeda, waana
Hal sano hadda ma dhamaan.
Ninki waa ku fura xataa, ma garata?
Gabar nin inuu haysto aabana ay u shaqaynaysay oo aabbayaa uusan joogin, adoo irmaan oo yar oo waddanka dowladda madaxweynaha iyo oo dalka xaq ku leh waa saaran yahay. Hooyo dhashay oo agoonley oo ayada dhashay agoonley oo ay ilmahan agoon kusoo korisay, ila gabar waa agoone. Waxaasoo dhan oo dhibaata oo jirta lama fiirin, gabadhan irmaan lama fiirin, gabadhiga kale lama fiirin, hooyada lama fiirin. Awood darrada aysan inay wax dhibi karin, ay hub wadanin oo aysan qabiil wadanin oo aysan wax dhibi karin lama fiirin. Waa ka adkaaya midaan aan ku fiirin ku cabsayna kuwa kale awoodda leh ayay noqotay. Gabadhan waa la xiray. Arrintaas waxay noqotay arrin quusa oo
Halo.
dalka oo ummaddan iyo dib u keentay oo dhibaata waa.
Waa gartay.
Ay maxaa dhaha?
Codkaa xoogaa.
Marka arrinta waxay noqotay arrin quusa.
Marka Soo lama dhihi karo maadaama gabadhaas Sacdiyo banaanbixii ay ka bilowday markii shidaalka uu ka kacay adduunka uu ka kacay, dagaalkii Khaliijka ka dhacay iyo xiritaankii marinka Hormuus ee la xiray, ay gabadhaa shidaal ka kacay ka bannaan baxday iyadoo u doodeysa in laga dhigo canshuurta la yareeyo, maadaama dowladduna ay canshuur ka rabto $15 ah ay ka rabto shidaalkii kacay, maalin maalin shaqay maalin joogna ay tahay oo A E B loo kala qeybiyey, haddana ay canshuurta meesheeda ay taagan tahay, ayay keentay gabadhu inay ka bannaan baxdo ay ka hadasho. Kow, waxyaabaha kale waxaa ka mid ah maadaama ay tahay gabarh wax soo baratay oo shahaado haysata oo jaamacad ka baxday oo waxa mataqaanaa soo qalin jibisay, in shaqana ay ku weyso, shaqadiina ay noqotay madaxweynuhu inuu yidhaahdo anigu qaraabadeyda hadday shaqo tagaan oo gabadheeda ay noqoto shaqaalo noqoto oo wiilkayga noqdo maxaa diidaya? Baashu ay tahay iyaduna ay tiraahdo madaxweyne gabadhaadan la meel joogaa, ereygaas in lagu xiro soo suurtagal maaseed aniga ilmahayga aad u limid tahay, soo lagama yaabo.
Arrinta kolley waxaa jirta meeshan gabadhaana waxay sheegtay markasta gareex. Horta gabadhan waxaan sheegaya dadka inay Soomaalida ismoodisiinaya gabadhan siyaasiyad ma ahayn, lama aqoonin, mootay iska wadatay ijaara oo ilmaha iyo hooyada ka beelinaysay. Maalinka mootadeeda mataqaana shidaalka ku kulaaday oo ay kulaatay ka hadashay, sideedaba halkaasi ka bilaabatay. Qof siyaasi ama mucaarad socota maysa gabadha qof mootale ahayd, mootadii colays soo wajaha colayskii bay ka hadashay. Intaas waa horta kow. Horta gabadha horta la ogaado dadka dhahay siyaasi waaye dhahay oo taageerayaal dowladda ah oo dhahay siyaasi waaye mucaaradka ka hadlaya, gabadha lama aqoon jirin. Markuu shidaalku qaaliyoobay mootadina mootali ahaan usoo banaan baxay.
Waa sax.
Marka haddii marka gabadha siyaasi ayadoo mooto jiray hadda soo maha, marka mootali ayaa jirtay, dowladdaana si xun banaanbaxaas si xun u maaraysay oo mataqaana si xun u maaraysay. Marka gabadha marka waxaa lagu xiray hadalka hore, hadalka dhiiran oo ay bilowday.
Waa sax.
Hadal dhiiran ay bilowday kowde. Waxay kaloo samaysay duqay gabdhaha duqay la xisaabtay, la xafilsatay, ayaguba oo kale ahay, ayagoo kale ahay, aniga aan shaqaysto way la xafiilsatay. Waxay kaloo sheegtay qaraabada duqa oo waxay qabyaalada ku baxeen shaqadii oo shahaadada wax filayso dhammaantood mataqaanaa waa wax isbiirsado kulligoodna dowladda ay qoreen. Dowladda beryaha waxay dowladda waxay noqotay iska mataqaanaa adkaysi yar. Marka gabadhaas dulmigaas lagu xiray waana kuquusin dadka kale mucaaradka ah oo lafweynta ah oo laga baqanayo inay dhahaan waryaal isxirni isgaabiya. Wax kale maaha, qof dhan oo nool xorriyaddeeda caadiga inay siiy ayaa waxaa looga qaaday si ummad kale loo cabsi geliyo. Marka arrintaas waxaa waaye ceeb ayay ku tahay garsoorka dalka, dowladnimada dalka, xuquuqda insaanka dalka, macnaha aaminbax ayaa laga qaaday dowladda. Marka gabadha waa noocaas, waa qof la xog sheegtay, waa qof dulmi ku xiran, waa qof lagu quusinayo kuwo kale, rag waaweyn oo magaalada ka qaylinayo oo hadlaya qaylinayo. Dowladdu waxay samaysaa dadka afka dheer oo baraha bulshada jooga, qof alla qofka afka dheer lacag ay siisaa, war iga aamus, iga aamus oo aniga lacagta qaado taageer, ama iga aamus lacagta qaado. Lacag ay ku bixisaa inay aamuso dadka waaweyn oo ay ka baqayso oo inta saxaafadaheed, inta baraha bulshada joogto afka dheereed oo qaaqlayaasha oo dhan oo dowladda waa iibsatay, lacag ku baxsay.
Waa sax.
Marka dadka kale oo awoodda leh oo beelaha adag kasoo jeeda, dadka afka dheer oo ka dhashay oo baraha bulshada ka qayliya oo dowladda caaya, dowladda intay raadiso ayay dad u dirtaa oo lacag saa oo aamusa oo ay iibsataa, oo dad badanaa u iibsa dowladda oo baraha bulshada oo caytami jiray oo afdheeryaal ahaa jiray ayay dowladdu soo iibsataa. Marka maadaama dadka marka ayada ka afdheeray ka cay badnaa la iibinaya, lacag la siinayo, gabadha in la xiro oo dadka kale oo lacagta la gaari waayo lagu cabsi geliyo, aad arrin looga xumaado waayo, waa cadaalad, waa dulmi. Marka qodobkaas waxay ila tahay inuu dhan yahay warkiisu.
Waa dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan dadka inaan xasuusinaan rabnaa gobolka Banaadir. Gabadhu hadday tiri qaraabada madaxweynaha u badan, qaraabada madaxweynaha u badan, gabadha waxaan u maleeyahay taas inay isku dambaabin. Gobolka Banaadir 55 agaasimuu leeyahay, 55 agaasime ayuu gobolka Banaadir leeyahay. 40 ka mida waa qaraabada madaxweynaha, 40 ka mida. 15-ka soo hartay yaa beelaha kale Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Marka gabadhu intaas hadday sheegtana kuma dambaabinoo si xaqay u hadashay, laakiin de xaq lama ogola. Intaas horta aan gabadha Sacdiya xaqeeda aan halkaas uga baxno. Waxaan arkaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhahaya 2 sano ka hor Muqdisho see u ekeed, maanta say tahay, yaa maanta muuqaalkeedu sow yahay, daaraha qurxoon iyo saraha qurxoon ee la dhisay. Marka ma dowladdaa ku soo kordhisay guryo qurxoon oo dowladda shacabka u dhistay oo ay dowladdu dadweynaha intay u dhistay ku sadaqaysatay? Ma mashaariic dowladda ay keentaa dalka lagu dhisay? Daaraha qurxoon iyo dhismaha qurxoon ee madaxweynuhu sheegaya ku yaala caasimadda xaggey ka yimaadeen, mudane?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ay soo kordhisay oo ay kusoo kordhisay waxaa ka jira canshuurtii la qaadi jira oo ay badisay, adeegina ay yaraysay. Canshuurta iibka ayay soo kordhisay. Canshuurta iibka soo kordhisay, waxay soo kordhisay mataqaanaa askar yaacayso iyo dad la afduubayo oo leeyahay jidkaan dhisaynaa, lacag dadku kunukeen oo canshuurta ka baxsan. Marka horta dowladda Soomaaliya joogta wax adeega oo ay ummaddaas u qabato.